Waa iska caadi haddaanu soo badanaa wax bay odhanayaan xukuumaddii buug bay isugu timaamaya wax ka weyn qabato. Cawille waa la garan waayaan isleeyahay. Xusbiyada mucaaridkaa ee mujaahidkii weynaana uu joogay oonu mucaarid soo wada ahaan jirnay, marna dee muxaafidna wada ahaan jirnay. Saaxiibkii caawa suldaan ku imoodaya la yaab ma leh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan salaamayaa, dhammaantiin dadkii naga soo qaybgala mahadsantihiin. Doctor Cabdillaahi Diiriyana waynu mahadnaqaynaa. Markii uu iminka sheegay isagoo yar inuu iskuulka galay, annagu qolooyinkii hore waxaa nalagu odhan jiray dadkii naga horreeyey iskuulka in badan waxaa la odhan jiray waarkaale oo ama iskuul gal ama guurso, labadaas oo kala dooro. Markaasay qaar odhan jireen iskuul baan gelaya. Dabeedna ilaa qof weyne markay soo fadhiistaana la idhaha shan laba ka goo, ayuu idhaa maxaa loo kala goynaya? Markuu macallinku islaa tii reer miyiga ugu sheegay uu idhaa hadday shan riyaad laba ka baydho imisaa soo hadhay, waa riyaanu kaa dhaqaanaa ma kala hadhaanay wax kale noo sheeg. Laakiin caawa wuxuu caddeeyey in dhallinyaro iyagoo yaryar ay iskuullada geli jireen oo taariikhdaasi way naga maaragtay uu noo saxay. Waxaa kaloo la yaab leh halkaynu maanta joogno iyo halkay ka soo bilaabeen, oo markii kalaaska ka loo dhigay iyagoo qalin iyo buugtoona haysan, markay xisadu dhammaatay intay dibadda u yaacaan ay ciidda ku soo qoran jireen wixii loo dhigay, iyo maanta almost guri walba uu yaallo ama tablet ama laptop ama wax u dhigma. Waa milestone weyn oo lasoo jaray weeye. Keliya waxay noo hadhay inaynu tayada aynu xoojinno maanta ayay noo hadhay. Waa goor dambe. Halkan waxaa ku qoraa marka hore isna inuu yimaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Waddani Waabeeye oo hawl u baxay. Xukuumadda horta anigu wasaaraddeeda 100 buug baan u qaadaya. Wasaaraddii tacliimtuna way fadhidaa. Cawille waa la garan waayaan isleeyahay. Xusbiyada mucaaridkaa ee mujaahidkii weynaana uu joogay oonu mucaarid soo wada ahaan jirnay, marna dee muxaafidna wada ahaan jirnay. Waa iska caadi haddaanu soo badanaa wax bay odhanayaan xukuumaddii buug bay isugu timaamaya wax ka weyn qabato. Haddaanu maqanayna kolle waa annaga waa noo eedo, waanu dee kursigaanu fadhinaa, waa caadi taasi. Waxaa kaloo madaxtooyada ay fariin Khadar ka helay madaxtooyada u qaadaynaa 300 oo buug, halkaasi waa afar. Intii tacliinta hadhay waxaa kaloo dee kolley xafladda ku dhammaan maysee Doctor Cabdilaahi wuuna soo marmarayaa buuggu, kolle xafiisyadoo nagu soo marayaa, annagu unbuu noo yaallaa dhammayn doona yeelatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.